Xasan waxqabadka aan ku xasuusan karno maanta maxay? Ma ogolin madaxweyne inaad ku faantid madaxweynihii hore waxqabadkiisii iyo faylku shalay kugu wareejiyey, bal waxaan ku ogolahay inaad ku faantay sharafna ii ah maanta markii aan wanaag samayn weyday xagga xumaantaba inaad kaalin muuqato nugu gashid. Gooba marka lagu qoro tuug inuu soo baxayo magaca Xasan Sheekh Maxamuud, tuug kiyoo bidaar. Markii lagu qoro madaxweynaha ugu gaajada badan oo ugu dhulboobka badan in magacaagu soo baxayo. Taasi waa waxqabad 100% lagu faani karo. Haddaadan wanaagga weydin, xumaantaba ku guulayso, sababtoo ah filmaanta saksiga iyo galmooyinkaba dad baa bilada ku qaata. Xagga wax nooga raadi, xagga wax ka soo weyday ma xuma. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waqnaahigi galabta waxaan ku dul istaagi doonaa Soomaalida wax ku amaadaa caana ninkii soo lisay la garanayo, ninkii rabaa ha sheegto. Soomaali waxay ku guulaysatay ka mid noqoshada guddiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay, balse dad aan shaqadaas qaban ayaa ku faanayay. Maamaa kalaa waxay odhanaysaa: nin karmeed dhaxalka uu reebo dhagarqabaa ku faana. Xasan iyo tiimkiisii waxaanu soo dhicinay guddiga joogtada ah. Ilaahay baad been u sheegteen, Ilaahay baad been u sheegteen. Wax kastana markhaanti bay leeyihiin iyo marag. Xasanow, dhegayso faylkan maalintii lagu wareejinayay, si fiican dhagaha u fur.
Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobey oo aan uga qayb galayno Security Councilka aan uga qayb galayno, oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2025-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga
Nin baa laga sheegay maanaa waa miscadeen baa laga heesaya. Intaa keliya maaha, intaa keliya maaha. Suga, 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 ha degdeginina. Xukuumadda ama madaxweynihii horaan u aqoonsanahay anigu iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku faanaa dayn cafin, ayadana faylkeeda oo dhammaaday ayaa gacanta laga saaray. Waxa uu ku faanaa cunaqabataynta hubka inuu Soomaaliya ka qaaday, ayadana faylkeeda oo dhammaystiran baa gacanta laga saaray oo la yidhi wax u dhiban ma jiraan. Xasanow, intaa waxaa sii dheer oo faylka maalinta lagu dhiibayey ciidanka Eritrea oo 5000 ahaa oo la tababaray oo bad iyo berri military force loo tababaray oo gacanta lagaa saaray oo isla maalmihiiba aad dalka kusoo ceshatay, maantana aad halka hayn hal. Hadda waa qof, hadda waa shaksi adigu aad gacantaada ku birbiraysay, waa ku birbiraysay, mindidaa ka casas, birtaad ka casas. Waxaa ku faani kara waxaan haddii wax yar oo yaxyaxa idinku jiro inaad la soo istaagtaan oo tidhahdaan waxaa rabay xalay oo kale media aad soo istaagtaan aad tidhahdaan madaxweyne Farmaajow, buuggii ama faylkii aa noo dhiibtay run buu noqday, inaad tidhahdaan run buu noqday, oo amadda aad tidhahdaan Farmaajo run buu noo sheegayey oo faylkii Qaramada Midoobey u geeyey way hirgashay, oo dayn cafintuu ii dhiibay way hirgashay, cunaqabatayntii hubku way hirgashay, Farmaajo waa mahadsan yahay, wax run ahayd wuxuu noo sheegay iyo faylkuu noo dhiibay. Intaasaa la rabay inaad bulshada u sheegtaan, bal lama rabin inaad tidhaahdaan birmada Xasan Shiikh cunaqabatayntii buu qaaday, birmada Xasan Shiikh lama rabin. Waa kanaa markuu kugu wareejinayey cunaqabataynta hubka inuu dhammaystiray, sidoo kale uu kugu wareejinayey dayn cafinta oo afar marxaladood madhah, afar marxaladood oo jaranjara ah madhah, afartiina inuu ka gudbiyey oo aan wax checkpointi u dhimanayn ee in go'aankii lagu dhawaaqo ee u dhiman tahay. Waa tanaa maalintaasna isxasuusta. Maad beenisaan faylkaa la wareegteene, waa beentaa, waxbaa dhiman, annagaa dhammaystirayna maad tidhaahdaan. Remember, ayadana waxaan caddayn lahayn baa iga reeban yihiin. Dhegeyso.
Aan kugu daray xogta aan ku siiyey, faylashaan ku siiyey.
Waxaa ka mid ahaa deen cafinta iyada naftigeeda, World Bank iyo IMF-ka. Annagana afar marxalad aan ka soo gudbinay, haddana ay harsan tahay marxaladdii ugu dambeysay oo insha Allah hadday hawshan socoto, waa hubaa inay soconayso, aad wadayso, dhammaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda. Markaasna ay deen cafintii meel meesha ugu fiican ay tegayso oo dalka laga cafinayo deymaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay. Arrimahaas oo dhan waa dhaxal reeb.
Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweyne waxaan ku leeyahay, sharciyadii lagugu doortay iyo dastuurka adaa jabiyey. Xaqaa noo siinaya madaxweynihii hore inaan ku nidhaho madaxweynihii hore Xasanow, haddaba waxaa jirta waxaad adigu qabatay oo lagugu xasuusan karo. Maaha inaan kaa xaqdiyo, oday Soomaaliyeed baata. Waxaad qabatay oo lagugu xasuusan karaa jira. Yaa u qabatay marka? Yaa u qabatay wey? Qofkaa kartuu qabo. Haddaa Eritrea wax u qabatid, haddaa Zimbabwe wax u qabatid, haddii Alla kuu roo yahay aniga reerkayga wax u qabatid, dee waa waxqabad, waa in la sheegaa. Waa hee, waa in la sheegaa. Yaa wax u qabatay marka? Waan kugu hambalyeynaya reerkaa ka dhalatay Wacays. Waxaad wax u qabatay reerkaa ka dhalatay Abgaal. Waxaad u qabatay oo kaloo sii weyn inaad tidhaahid qof aan reerka yaga ahayn Muqdisho kama qadin karo. Waxqabadkaaga maxaa ugu weyn oo dhalinyarada reerkaagu ku faanaan mataqaana? Oo iska daa wax kale, dhalinyarada aan siyaasad iyo waxaa shaqadooda ahayn iyo tiktokarada ah, waxqabadkaaga ku faanaan. Waxqabadkaa u qabatay reerkaaga bay ku faanaan, lama qarsadaan. Waxay u qabaan wax hero ah oo lagu faani karo. Uma arkaan wax macnaha caya, uma arkaan, wax hero u arkaan. Waa kana dhalinyarada waxaa reerkaagu qabatay ayaa ku faanaya, waa familigaaga. Ila dhegeyso.
Waa kuma guddoomiyaha gobolka Banaadir?
Waa Abgaal.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sido?
Waa Abgaal.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir?
Waa Abgaal.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka?
Waa Abgaal.
Taliyaha ciidanka cirka?
Waa Abgaal.
Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka taraafikada?
Waa Abgaal.
Taliyaha ciidanka ilaalada munishiibiyo?
Waa Abgaal.
Taliya ku-xigeenka hay-adda sirdoonka NISA?
Waa Abgaal.
Taliyaha NISA ee alboorka Aadan Cadde?
Waa Abgaal.
Agaasimaha guud ee duulista hawada?
Waa Abgaal.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka?
Waa Abgaal.
Agaasimaha hay-adda Tubsan?
Waa Abgaal.
Agaasimaha hay-adda masiibooyinka?
Waa Abgaal.
Agaasima ku-xigeenka madaxtooyada qaranka?
Waa Abgaal.
Agaasimaha macadka wasaaradda caafimaadka?
Waa Abgaal.
La taliyaha MD qolqolka hubka?
Waa Abgaal.
Safiirka Soomaaliya ee Kenya?
Waa Abgaal.
Safiirka Soomaaliya ee Jabuuti?
Waa Abgaal.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda?
Waa Abgaal.
Magaala.
Marnaba ma aha waxqabadkaasi mid lagaa inkiri kara maaha. Hadduu Wacaysle yahay ina Xasan Sheekh Maxamuud waxa u qabatay jiraan, waa bini aadam Soomaaliyeed, waa qof Soomaaliyeed, waa in laguu sheegaa. Laakiin Soomaaliya maxay kaa dhexlaysaa? Waxba kaa dhexli mayso. Hantidii dadweynahaad boobtay oo reerkaaga u boobtay, dhulkii waxaad boobtay dowladda oo reerkaaga u boobtay, safaaradihii baa gadatay oo naftaada u gadatay. Ayax baad noqotay waxba ka tegey, ayax aan waxba ka tegey. Kelmad baan ku xasuusinaya, hal kelmad baan ku xasuusinaya. Madaxweynihii adiga kaa horreeyey ee xilka kuu dhiibay, maalintii kelmad buu ku yidhi asagoo ku dhaga hadlaya: 5 sano aad xukunka horay u haysay, dhulkii iyo hantidii aad gadatay asagoo ku xasuusinaya ayuu faylasha wuxuu kugu yidhi: "Madaxweyne, 5 sano aan xilka hayay hal dhul dowladeed ma gadan, qof ruqsad dhul uma siin, beeshayda ma siin, taada ma siin, beel kale ma siin. Hantidii dowladda oo intaad ii dhiibtay sideeda iyadoo ah faylkeeda igala wareeg." Macnaha midhaamaada garan markaas ma aadan dareemi karin hadalka uu ku leeyahay culayskiisa. Tuug ma ahayn gadaasha dhula lama gadan, tuuganimo adaa ugu dambeeyey. Tuug ma ahayn gadaashaa dhul lama gadan, wax lama xaraashan, xero dowladeed ma bixin. Waan rajaynayaa buu ku yidhi inaad 5-tii sano oo anigu aan fadhiyay wax iga baratid oo hantida dadweynaha iyo qoyskaaga kala celisid. Waatana ayaduna hadalkaas hadduu maalintaa ku geli lahaa, haddii iyadoo damiira aad leedahay, kelmadahaani way ku damqi lahaayeen.
Markaasaa ka digtoonaan lahayd tuuganimo, laakiin damiirkeed malihi. Dhegayso, ayadana waa tana kelmadda.
Aan soo celinay hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin.
Xasanow, madaxweynihii horow, kasoo gudub waxaasoo dhan. Waxaad cuni kadhay cuntay, xaabsatay, qarramsatay, la kuftay, dig waxa adiga iyo tiimkaagu ay xabaati. Maxaan maanta sugaynaa marka? Maanta maxaa taagan maanta? Markaan ku leeyahay waa now, now, 7-dii Juun baan joognaa 2024. Waa maanta. Halkaan aad arkaysaan, muuqaalka arkaysaan, Gaza maaha, Xalabna maaha, halkaani waa Muqdisho, waa suuqii Bacadlaha. Waxaa lagu wareejiyey oo la siiyey Gabayre oo ah nin Wacaysle ah, guddoomiyaha rugta ganacsigana ahaa oo Wacaysle ah ayuu siiyey, ku wareejiyey. Waa ka cagaf baa la geliyey, dabaqyo waaweyn. Gabayre iyo waxaa sheerku ama daale, dabaqyo private laga dhisanayaa oo Wacays la leeyihiin. Yaa laga rarayaa markaas? Waxaa laga wareejiyey oo xoog looga rarayaa Habargidir. Ninkaas meesha wareejiyey ee 30-kii sano Soomaalida bursaneed gacanta ku hayay waa nin Saleebaana. Toban toban lagama siin, toban toban lagama siin. Dacisku yeeriyey, daciska odagaasa hayay meesha sawirkiisa. Halkaa waata cagafka lala galay. Waa maanta 7-dii Juun. Marka madaxweyne, madaxweynihii horow, wax lagaa dhaxlo keen. Soomaalidu waxay ku mahmahdaan, sidaan horey kugu sheegay, nin karmeed dhaxalku reebo, nin karmeed dhaxalku reebo dhagarqabaa sheegta. Dayn baan cafinay. Intaasba iyadoo la soo dhameeyey, hawshoodu dhammaatay, ayaa gacanta lagaa saaray. Ciidan tababaran baa lagu dhiibay. Argixisaan la dagaalamaya, argixisaan la dagaalamaya sameeye maanta meeye birmada Xasan Sheikh dal xoreeye. Xaggee xoreysan? Ma tegi kadhaa maanta masi Caaliguud? Ma tegi kadha Ceeldheer? Ma tegi kadha dhulka Abgaal? Ma tegi kadha? Maya, maya. Ceeldheera haysta, ina Diiriya haysta, Faad Shungol baa ka taliya. Dib baa la haysta. Ciidankii lagu dhiibay, ciidankii garaamkoodii baad cunta. Maraykanku kuu siinayay garaamka, garaamkaad ka cunta waa kaa joojiyo, ku iga tag, iimaanka Allah kaa qaaday oo xaafadaada lagu cunay digirtii ciidanka, digirtii ciidanka baxsan wey. Allah waa beerka u dhimay. Imaaraadkuu tababarka siinayay, mushaarka acbaa ka siisa, asna waa fakar. Madaxweyne, maxaa lagu xasuusanaya? Anaa kuu sheegaya marka, anaa kuu sheegaya waxa lagu xasuusanaya. Kow, markii tuug la qoro, tuug waa kelmad Soomaaliya, waa thief Ingiriis ahaan. Tuug markii la qoro, Google lagu qoro, in aan ku faani karno tuugga ugu weyn, tuugga ugu weyn, ugu lajinsan adduunka, inaad booskiisa noo gelaysid, waa ku faani karnaa. Waa qabad. Sababta adduunku tartan baa la galaa, xumaan iyo samaan baa loo galaa. Kuwa maarata hadda filmaanta la yidhahda, muxuu ahaa, waxyaalaha fisqiga iyo u tartama, kuwaa bilaba ku qaata filmaanta galmada iyo waxaa la samaynayo, naagay niman baa u tartama oo bilaba ku qaata. Marka xumaan iyo samaan adduunka waa loo tartamaa. Xumaan samaan haddaan kaa weynay waa important bay noo tahay, waan ku faani karnaa xumaantaada. Markii tuug la qoro, in sawirkaa uu noo soo baxayo, waan dhihi karno, "Yes, guul, madaxweynaha iyaga tuug, madaxweyne u tuugsan adduunkaan leedahay." Markii la yidhaahdo bob iyo haddii Alla ku roon yahay musuq iyo hoog iyo ba iyo gaajo la yidhahda, baahi, in lambarkaagu dhac madax sawirkaagu soo baxayo, aan dhihi karno, "Yes, waa guulaysan." Haddaa samaan weynin, xumaantaba ku guulayso. Waa xaajo inaan dhinacna aadin baa daran. Xagga labada daawo ku dara yaa saxriin Cabdiyow xasuuska ugu dilaa wada xumaaday xal uma xadaas gabay markaa xafiirtay xinaadiyadii kula sinaa. Markaa xogta tagay xadka qabada, niman baa gurtoo soo xakaabsada, niman baa xijiga beerka dhiga xananka dayreed.
Nimanbaa diyaaradaha duuliya xiimar samadaas, nimanbaa xabaalaha qoda oo xaarka iibsada oo kuwa suuliyaasha qoda. Xag un labada daaroo ku dar mid ku dara biyaha saxkamin meel. Marka daarta wanaagga iyo waxqabsiga haddaanu ka harno aad nala hadhay, taasiba marka taasiba waxqabad bay noqotay. Congratulation baan leenahay. Haddaan musuqa gallay, haddaan tuugada gallay, haddaan madaxweyne ugu baahida badnaa haddaan gallay, haddii aan gallay iskoorka familiga keliya ama madaxweynaha keliya aan dhargayn, haddaanu gallay madaxweynihii ugu qabiilisanaa oo ugu shakhsiyadda xumaa oo Soomaali kala reebay oo reerkiisa kala reebay oo Hawiye kala reebay oo haddii Alla ku rooyahay iska daa Hawiye, Hiraab kala reebay oo Mundulood kala reebay oo Abgaal kala reebay, madaxweynihii qabiilkula tagay taxtiga iyo Wacaysle, iskoorkaas baa haddaad nala soo weyday, maasha Allah, maasha Allah, wax lagu faani kara wey. Haddaad wanaagga weydid, xumaantaa lagaa basa. Intaasaan ku leeyahay madaxweyne. Laakiin marnaba ha isku daynina Soomaalida inay indhaha qabataan oo wax iinan ahayn ama wax iinan ahaan jirin ku faantaan. Ha isku daynina. No, anaa halkaan fadhiya, faar baa idinla fadhiyaa, howlba 5 sano aad hadda 4 sano lagu doortay, 3 baa sii socotaa, 3 sano, sanad iyo xoogaa baa ku haray. Horaan u sheegay, saa hadday dhuusayar kaa fakato microphone baan saaraya. Ma halkaan faartaa idiin fadhida. Inta aan idiin sheegayba waxaad qabateen ma jiree. Ummadda wax la hor imaada, ummadda tuugada ka daaya, Ilaahay ka baqa. Waa dhimanaysaa Xasanow, adoo mala kafana. Hadda waa kafan cadoo bayla keliya xiran baa lagu aasaya. Hantidan iyo waxaan oo dhan waa ka tegaysa. Marka maxaa lagu oranayaa? Waxaa lagu murmayaa Ilaahay ha u naxariisto dhaha iyo ha dhihininay Alla uma naxariista dhaha baa lagu murmaya. Sababta maxaa keenaya? Wixii aad uma dulmisay, shacabka aad guryahooda ka xaaqday, kuwii danta gudaatay ka baxa, dadka aad qoraxda iyo bannaanka istaajisay ee guryihii dowladda adigu aad cunaysid, kuwaasaa ku habaaraya, kuwaas baa ku habaaraya. Dhallaanka agoonta ah ee aad qoraxda tubaysid oo aad dhulkoodii ganacsi ka samsanaysid, kuwaasaa ku habaaraya. Ciidanka aad mushaarkooda cuntay ayaa ku habaaraya. Shaqaalaha aad dhikadisay ayaa, hooyada aad ku dhibaataysay, ree hebel matidi, ree hebel maata, ayaa ku habaaraysa. Qabrigaanay kugu imaanaysa. Qof kastana waxaa xisaabtamaysaan maalin maalin, waxaad xisaabtamaysaan aad siman tihiin oo labadiina wada qaawan tihiin. Maalintaas aad siman tihiin baa wada xisaabtamaysaan. Intaa waxaa kuu dheer xisaabta Ilaahay iyo mas-uuliyadda uu ku saaray. Isku soo duub, intaan kusoo koobaya barnaamijka. Waa madaxweynaheennii noo galay iskoorka tuuganimada oo raba inuu ku faano waxbaan qabta. Aad baa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Videoga si share gareeya, linkiga YouTube-kana subscribe soo dhaha. Ciao ciao.